Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaanu galabta dhigan doonaa, insha Allahu tacaala, unitkeenii 16aad, buuggeenii 4000 Essential English Word, casharkeenii 31aad. Waxaan ka bilaabi doonaa kelmadda loo yaqaano academy. Waa kelmad magaca waxa weeyaan, waa school ama goob waxbarasho oo weliba waxbarasho khaasa lagu barto ayaa academy la dhaha. Tusaale haddaan dhaho Lastak Academy, academiyadda waxbarashada Lastak oo kale noqonaysaa. An academy muxuu yidhi? Waa is a special type, waa nooc gaara, of school, school. Is a special type, waa nooc gaara, of school, school. There are, waxaa jira, many courses, mataqaanaa dhowr course ayaa jira, oo taught, waxa lagu barto, at the academy, mataqaanaa academiyadda, that taas I go aan aado. There are, waxaa jira, many courses, koorsooyin fara badan, taught, lagu barto, at the academy, academiyadda, that kaasoo I go to, aan aado. Ancient waa qadiim. If haddii something, shay, is ancient, uu qadiim yahay, it is very old, aada buu weyn yahay. If haddii something, shay, is uu yahay maxay? Ancient, wax qadiima, it is very old, aada ay weyn yahay. I want, waxaan doonayaa, to see, inaan arko, the ancient building, dhismayaasha qadiimka, in Roma, ee Roma ku yaala. I want, waxaan doonayaa, to see, inaan arko, the ancient building, dhismayaasha qadiimka, in Roma, Roma ku yaala. Marka Roma waa caasimada Italy. Board waa boodhada caadiga, wax macnaha yaro fidsan weeyaan. A board waa maxay? Waa is a flat piece, waa qurub mataqaanaa fidsan, of wood, alwaaxa. Is a flat piece, waa qurub fidsan, of wood, oo alwaaxa. Muxuu mataqaanaa ay the sign, calaamada, was made, waxaa lagu sameeyey, of a few wooden boards, mataqaanaa dhowr board oo alwaaxiya. The sign, calaamada, was made, waxaa lagu sameeyey, of a few wooden boards, mataqaanaa dhowr boordadood oo alwaaxa. Century waa 100 sano. Mataqaanaa century waa maxay? Is a 100 years, waa 100 sano. Is a 100 years, waa 100 sano. Our company, companiga iyagu, is celebrating, wuxuu dabaaldegayaa. Our company, companiga iyagu, is celebrating, wuxuu dabaaldegayaa, a century of business, mataqaanaa 100 sano oo ganacsiga, in London, magaalada London ugu dabaaldegaya. Our company, companiga iyagu, celebrating, wuxuu dabaaldegayaa, a century of business, 100 sano oo ganacsiga, in London. Clue waa tilmaan ama astaan. A clue waa maxay? Is a fact, waa xaqiiq, or amase object, waa shay, that taasoo helps, ka caawinaya, solve, inaad xaliso maxay? Mystery or amase crime. Mystery waa wax macnaha yaro khuraafaad aan yaro iswacan loo garanayn, or amase crime, ama dembi. Macnaha waa tilmaan aad wax ku raad raaci karto un. A clue waa maxay? Is a fact, waa xaqiiq, or amase object, waa shay, that kaasoo helps, ka caawinaya, solve, inaad xaliso, a mystery, macnaha wax khuraafaad aan la hubin, or amase crime, ama dembi. The detective, dembi baadhihii, found, wuxuu helay, some clues, tilmaamo, on the sidewalk, dhabada dhinaceeda. The detective, dembi baadhihii, found, wuxuu helay, some clues, xoogaa mataqaanaa astaamaha ama tilmaamaha, on the sidewalk. Concert waa masraxiyad ama riwaayad. Concert, a concert waa maxay? An event, waa mataqaana waa dhacdo, where kaasoo you listen, aad dhegeysanayso, to people, dad, play, ciyaaraya, music. And concert waa maxay? Waa riwaayad ama masraxiyad. Is an event, waa dhacdo, where you listen, adigu meel aad, where halkaas you, adigu, listen, aad dhegeysanaysa. Maxaad dhegeysanaysaa? To people play music, dad macnaha music dheelayo oo iska dance iska ciyaaray. I enjoyed, waxaan ku raaxaystay, the concert, riwaayadii, last night, habeenkii ugu dambeeyay. I enjoyed, waan ku raaxaystay, the concert, mataqaanaa riwaayadii, last night. The band, kooxdu, was very good, aad bay wanaagsaneyd. The band was very good, kooxda aad bay wanaagsaneyd. Band waa koox. County, kelmadda county waxa weeyaan waa gobol ama state oo kale weeyaan, gobol. Waa maxay? A county is a largest political division, mataqaanaa waa political divisionka ugu weyn, of state, ee mataqaanaa gobol, in the USA. USA halkan soo wax ku micnanaya oo kusoo macno dhow yahay marka micnihiisa leego. Is the largest political division, mataqaanaa waa divisionka ama qeybta ugu weyn ee siyaasadeed, of state, gobol, in the USA, Mareykanka. Marka USA hadda state maamul baa inta badan loo isticmaalaa. Isagu wanted, wuxuu doonayaa, to represent, inuu matalo, the citizens, muwaadiniinta, of his county, mataqaanaa gobolkiisa ama maamul goboleedkiisa. Isagu wanted, wuxuu doonayaa, to represent, inuu matalo, the citizens, muwaadiniinta, of his county. Dictionary waa qaamuus. A dictionary waa maxay? Is a book, waa buuga, that kaasoo tells you, ku sheega, what word mean, macnaha ereyga wuxuu micnihiisu yahay. A dictionary waa maxay? Is a book, waa buuga, that kaasoo tells you, ku sheega, what, waxa, words, micnayadu, mean, micnahoodu yahay. I use, waxaan isticmaalaa, the dictionary, dictionary, to learn, saan u barta, new words, erey cusub. I use, waxaan isticmaalaa, the dictionary, dictionaryga, to learn, saan u barta, new words. Exist waa wax jira oo dhab ah. To exist waa maxay? Is to be real, waa wax xaqiiqa. Is to be, to exist, inaad jirto waa maxay? Is to be, waa inuu ahaado, real, wax xaqiiqa.
Do you really think, xaqiiqda ma umalaynaysaa, that unicorns, mataqaanaa, in loogiisi, ever exist, ay weligeed jirtay? Do you really think, xaqiiqda ma umalaynaysaa, that unicorns, in loogiisi, ever exist, ay weligeed jirtay? Kelmadda unicorns waa sawirka, waa loogiisi, macnaha waa kind of waxa sawirka noocaas loogiisi buu ugu soo dhow. Flat waa wax fidsan. Flat waa maxay? Waa describes, wuxuu qeexayaa, something, shay, that kaasoo is level, macnaha heer leh, or aan sidoo kale smooth, siman, with no curved parts, kaasoo aan lahayn maxay? Curved parts, mataqaana qalqalooc, dhinacyo qalqalooc aan lahayn. Smooth macnaa wax siman weeyaan. Waa maxay? Describes, wuxuu qeexayaa, something, shay, that kaasoo is level and smooth, shaygaasoo mataqaana ah mid level garaysan, and smooth, oo siman, with no curved parts, kaasoo aan lahayn mataqaana waxya meelo qalqalooca. Curved waa qalqalooc. My parents, waalidkay, bought, wuxuu soo iibsadaa, new flat screen TV, shaashad mataqaanaa fidsan oo TV ah, over the weekend, weekendigiiya, labadii maalmood ee mataqaanaa nasashada. Weekend waxaa la dhahaa labada maalmood ee nasashada. Innaga waxay noo tahay muslimiin Khamiis, Jimca, kuwa kalena waxay tahay Sabti, Axad. Halkaasaan ku qabanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.